Waa tahay daawadayaal, iminkana waxaa barbarkayga taagan Cabdiraxmaan Caarif oo ka mid a dhalinyarada haldoorka ah ee magaalada Burco. Cabdiraxmaan, kusoo dhow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sideed u aragtaa safarkii madaxweynuhu uu ku tegey waddanka Imaaraadka Carabta iyo guud ahaan saameyntii siyaasadeed ee Somaliland ka dhalisay shirka?
Walaal, waad mahadsan tahay Ruuma. Ilahi baa subxana wa tacala keligii mahadleh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu ku tegey safar magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta. Safarkaas oo ujeeddadiisu ay ahayd mid shaacsan oo loogu talagalay inuu madaxweynuhu kaga qayb galo shirka the World Government Summit, oo ah shir sanadkiiba mar la qabto oo lasoo bilaabay 2013-kii ilaa maanta oo la joogo 2025-ka. Shirkaasi uu qabsoomaa. Madaxweynuhu waxa uu ku matalayay shirka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu muddadii uu hadlayey ka hadlay qodobo fara badan oo ay ka mid yihiin magaalada Berbera iyo muhiimadda ay leedahay, oo ay ka mid yihiin Somaliland iyo ictiraafkeeda, oo ay ka mid yihiin xidhiidhka Somaliland ay la leedahay dalalka Maraykanka iyo UK, oo ay ka mid tahay Somaliland iyo maalgelinaha caalamiga ee ay heshay. Waxaa xusid mudan, anigana gaar ii soo jiitay, inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland fagaaraha caalamka si aad iyo aad miqaamkeedu u sarreeyo loogu soo dhoweeyey. Waxaa xusid mudan, anigana aad ii soo jiitay, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qaabka uu u hadlayey iyo fahamka uu ka haystay shirka iyo nidaamka uu u soo qaabilay hawshaasi ay ahayd mid hanaankeedu sarreeyo, ayna tahay wixii aynu u codaynay iyo isbeddelkii aynu doonaynay. Madaxweynuhu wakhti kooban oo uu haystay haddana dood macno badan ayuu caalamka gaadhsiiyey, qodobo fara badan. Wakhtiga oo 10 daqiiqo, 5 daqiiqo wax noocaasa ka koobnaa, haddana madaxweynuhu qodobo fiican oo doora ayuu taabtay. Waxaad moodaysaa in saaxaddii siyaasadeed ee Somaliland markii hore laga hadli jiray uun Soomaaliya inaynu isdilay, in layna gumaaday, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu furay albaab cusub oo ah bal in qodobkaa la laabo oo la yidhaahdo maxaynu dunida uga baahanay, maxayse dunidu inooga baahan tahay. Qodobka aan aadka u xusaya waxa weeye, madaxweynuhu wuxuu xusay magaalada Berbera iyo istaraatiijiga ay tahay, maalgelinta gashay inta ay leeg tahay. Sidoo kale wuxuu xusay sida ay muhiimka ugu tahay gobolka Geeska, sida ay muhiimka ugu tahay dalalka jaarka ee Etoobiya ugu horeyso, sida ay muhiimka ugu tahay isu socodka gacanka Cadmeed iyo arrimaha ganacsiga. Marka si guud marka loo eego, madaxweynaha iyo shalay wuxuu ka sameeyey fagaarayaasha caalamku runtii waxay ahaayeen wax mudan oo meeqaaman. Waxyaabaha kale ee aan sheegi karo waxaa ka mid ah in dee saxaafadda oo dhanta caalamka iyo ta gudaha iyo ta dabaduba ay madaxweynaha hadal hayeen. Waxaa xalayto la xuseeyey World Government Summitka in uu hadalkii madaxweynuhu ahaa kii ugu saameynta badnaayee dee la dhegaystay. Marka waa bogaadin.
Kusoo dhow telefishinka qaranka. Bale marka hore sidaad u aragto safarka madaxweynuhu ku tegey waddanka Imaaraadka Carabta, qadiyadda Somaliland oo iibgeeyey, khudbadiisii iyo guud ahaan bulshada caalamka sidii ay uga falceliyeen, ama warbaahinta ha noqoto ama dadweynaha kaleba ha noqotee.
Waad mahadsan tahay walaal, waan dhowahay, waan ku dhowahay TV-ga. Horta dhowr qodobba muhiim buu inoogu ahaa safarka madaxweynuhu. Waa marka koowaadee Somaliland inaynu xidhiidho caalamiya samayno waynu u baahnayn. Arrinka labaad ee muhiimka waxay ahayd, markii hore adduunka dee dagaalaa la galaa, laakiin inagu markan dagaal diblomaasi ayuu ahaa ayuu galay. Marka madaxweynaha waxaan ku ammaanaya iyo dowladdiisaba, Ilaahay ha barakeeyo, in la iibgeeyo qadiyaddeena Somaliland waxay ahayd mar wax in la iibgeeyo qadiyaddeena Somaliland waxay ahayd waxaynu mar kasta aynu u baahannahay inaynu ka soo muuqanno barnaamijyada iyo bandhigyada caalamiga oo aynu si rasmiya u sheegno dowladdeenu halkii markii hore ay ka timi, oo ahayd inaynu laba wadan oo isku biiray markii hore ahayn, markii dambena 1991 aynu la soo noqonay xorriyaddeenii. Waxay ahayd waxaynu u baahnayn inaynu iibgeyno qadiyaddeena. Marka taasna runtii waa waxaynu ku ammaanayno dowladdeena cusub, Ilaahay haynooga dhigo mid inoo barakeeya. Marka dambena sidii maxay tolay madaxweynuhu uu u soo jeediyey barnaamijkiisa iyo wakhtigii koobnaa ee uu ku gudbiyey macluumaadkiisa iyo macluumaadka waddanka oo dhammaystirana waxay ahayd maxay tolay waxaan aan caadi ahayn. Marka aad iyo aad iyo aadba ayaynu ugu bogaadinaynaa shaqada quruxda badan ay qabteen dhammaan madaxweynaha iyo tiimkiisaba.
Intii aanu ku guda jirnay rayiga dadweynaha ee magaalada Burco iyo siday u arkaan safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegey waddanka Imaaraadka, ayaanu la kulannay siyaasi Farxaan Maxamuud Ibraahim oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee gobollada bariga Somaliland. Soo dhow siyaasi.
Waa dhowahay, Cabdirasaaq.
Sidee u aragtaa safarka madaxweynuhu ku tegey Imaaraadka iyo Somaliland saameynta ay ku yeelanayso?
Walaal, marka hore waa idiin mahadnaqayaa adiga iyo bahda TV-gaba. Safarka madaxweynaha qaranku waa safarkii labaad ee ugu baxo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Safarkan laakiin wuu ka duwan yahay dhammaan safaradii dee madaxdeenu ay tegi jireen. Safarkan wuxuu ahaa safar diblomaasiyadeed, wuxuu ahaa safar Madaxweynuhu inagu matelay quruxdii Somaliland, inagu matelay qarannimo. Madaxweynuhu uu muddo kooban oo 2 bilooda isaga oo joogay uu helay fursad runtii ka mida fursad waxyaabihii aynuu doorannay. Fursaddaas siyaasigaa ee madaxweynuhu ka faa'iideeyey, sidii aynu wada arkaynay, wakhtiga la siiyey oo aad u gaabnaa daraaddeed oo 5 daqiiqo ahaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan waxaan odhan karnaa waxa uu ka faa'iideeyey fursaddii yarayd ee wakhtiga gaaban ahayd ee la siiyey. Waxa uu qeexay waxa ay Somaliland tahay, bogcadda istaraatiijiga Somaliland ku taallo, maalgashiga iyo fursadaha ka bannaan. Somalilandna wuxuu u soo jiiday magac weyn.
Madaxweynihii iminka 41 madaxweyne ayuu la shirayaa, uu la joogaa dalka, aqoonsiga waxba ugama harsanaa.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Safarka madaxweynaha waxa weeye wuxuu ahaa safar, ma garanaysaa, safaradii madaxweynayaashii hore ay geli jireen safar ka duwan. Waxa weeye Somaliland meel fog buu gaadhsiiyey, Somaliland dad badan buu baray. Waxa weeye aad baan usoo dhaweynaa safarka.
Qaranka, waxaad ka warantaa bal saad u aragto safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegey waddanka Imaaraadka.
Horta walaal waan dhowahay, telefishinka qarankana aad baan ugu dhowahay. Wallaahi waxaan u arkaa tallaabo aad iyo aad u weyn oo wanaagsan oo qaranka Somaliland qaaday, hadday tahay dhan horumar iyo hadday tahay dhar maxaan dhahay ictiraaf ku dhowaanba. Insha Allah idanka Ilaahayna waxaan rajeynaya inuu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro uu noqdo madaxweynihii ay gacantiisa Somaliland ictiraaf ku heshay. Markaa saasaan rajeynaya.
Bismillaah, dee madaxweynihii dina horumar ballaaran dee waddanka dee ku soo wada waa la ogyahay. Waxaan leenahay dee madaxweyne, safarkaa tagtay aad u tagtay dee dalka Imaaraadka, dee insha Allah wax wanaagsan ba dee samaysay. Waxaanu kaleenahay madaxweyne, intaa in ka badanba dee waad istaahishaa. Dee insha Allah horumar kasii ballaaranna waad samayn doontaa madaxweyne. Dee dadku inaa horumar qaado waa la wanaagsan, uu wanaagsan yahay. Marka waxaan leenahay dee Somaliland dee horumar iyo dee guul bay gaadhsay.
Ka hadlayaa safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro, anoo in yar ka taataabanaya safarkiisa. Safarkan waxaan rajaynayaa inuu noqon doono safarkii ictiraafka. Marka uu ka soo dego diyaaradda madaarka Cigaal International uu ka soo dego isagoo sidee ictiraafkii ayuu insha Allah dib u soo laaban doonaa madaxweynuhu. Wasalaamu calaykum.
Sideed u aragtaa safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku tegey waddanka Imaaraadka? Sideebaad leedahay Somaliland iyo qadiyadeeda uga iibgeeyey caalamka?
Iyo wallaahi safarkan dee horta waa safar aad muhiimad badan ku dhex jirtay, bulshaduna ay dee horta wax badan ka wada dhex arkayeen. Kolley anu waxaan u arkaa safarkan safar uu kuna garnaqsanayey dhaqaalaha Somaliland halka uu marayay iyo heerka uu taagan yahay, opportunitieska ka bannaan dalka, waxyaalo badan uu ka dhex muuqanayay. Kolley waxaan odhan lahaa uun sidii ugu wacnayd ayuu waddankana u iibgeeyey, ugu garnaqsaday beesha caalamka. Dee kolley waxaan aad baad ugu mahadsan tahay kolley waxqabadkaad qabatay.
Elay anigu Roodo Cali haddaan ahay inay dawladdaydu kor u kacdo ana qiimo ku yeesho, laakiin maanta Ciro waan taageerayaa si sharaf uga baxay meeshii magaca Soomaaliyaad ku tagtay eed Somaliland ku gashay. Maanta si fiican baad uga hadashay, waana ku soo dhawaynayaa. Sababtaanu leeyahayna anigu waxaan jecelay Somaliland inay faras noqoto, inaan hoos u dhaco ma rabo, waayo habeenkii waxaan ku seexanaa waa ciidankayga iyo madaxdayda. Maanta aad baan kugu farxay, wixii Carab joogtay, wixii caddaan joogay, sidii aad u hadashay waan kuu halbalyaynayaa, waana kuu ducaynayaa. Salaamu calaykum baan.
Haddaanu nahay bulshaweynta magaalada Boorama ee gobolkan ku dhaqan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad baanu u taageersannahay, aadna waanu soo dhawaynaynaa. Horumar, aqoonsi, madaxweyne aqoonsi ku tallaabsaday weeyaan. Caburin iyo cagajuglayntii waa laga baxay, xorriyad baa timiday, dawladda fiican waan soo dhawaynaynaa annagu. Horumarka, aqoonsiga iyo dawladnimadana waan soo dhawaynaynaa madaxweynaha, aad baanu u soo dhawaynaynaa. Se madaxweynaha mid un baan annagu leeyahay, anigu doolarka naga jabi madaxweyne, halkaa noogu noqo, kaama hayno weli annagu.
Cabdi Xaashin, anigoo jooga ama ku nool gobolka Awdal ee Somaliland, waxaan halkan ka hambalyanayaa safarkaa uu Dubay ku tegey madaxweynuhu, oo run ahaantii imagination noqon karta mid uu ku raadinaya aqoonsiga Somaliland. Imaaraadka Dubay un keliya maahana, Imaaraadkao dhanna wuxuu socdaa lagu baxay Master Ciro ama madaxweynaha Somaliland inuu keeno oo uu ka midho gaadho ama ka midho dhaliyo aqoonsiga Somaliland muddo aad u dheer ay u haraadsanayd. Arrintaasoo run ahaantii ku dhalin karta shakhsi kastoo Somaliland ka midaba inuu ku dhiiranaado, sababtoo ah Ciro wuxuu doonayaa waddo cusub oonan horey madaxdii hore u marin inuu maro isagu, oo uu cadaalad iyo sinaan iyo eexashlaan waddanka ku maamulo.
Safarkiisana waan ku faraxsannahay, hambalyo ayaanan leenahay.
Madaxweyne, soo dhow baan ku leenahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro, soo dhow baan ku leenahay, hambalyo 100%. Waad ku mahadsantahay safarka aad dibad dalkiyo dibadda aad noogu shaqaynayso. Saas isaga daran annagaa kuugu helan. Madaxweyne, soo dhow baan ku leenahay, kaliya laab.
Safarkii madaxweynaha waan soo dhaweynaa, khudbad qiimale ayuu jeediyey. Somaliland oo intaasoo dhowr iyo 30 sano dhisnayd oo bilaa ictiraaf ahayd, iminka ugu dhowdhowdahay. Ninkan Cirrana nin nasiib badan in la ixtiraafo, ictiraafan helo oo caalamku ina aqoonsado ayaan rajaynaynaa. Waxaan laakiin ka codsanaa gobolka Awdal, waa gobolku ka soo baxay, inuu soo yar booqdo, uu dadkooga gacan qaado.
Kaan qiyaaso safarka madaxweynaha uu ku hadlay uu ku marayo Imaaraadka Carabta, adigu waa safar guulaan leenahay. Dhammaan waxaan leenahay qaranka Somaliland meel kastoo loo hoggaansamo. Taariikhdaana waxaa iska lahaa labadii madaxweyne ka sii horreeyey, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Muuse Biixi Cabdi, oo taariikhda ku suntan. Kabacdi waxaan leenahay qaranka Somaliland baa dhammaan guulaystay, cid gaarana ma guulaysan, Somaliland oo dhan baana guulaysatay. Waana soo dhawaynaynaa, hambalyo, hambalyo baan leenahay.
Waxaan ku leenahay madaxweyne, soo dhowow, na soo eeg, bal loo kaalay mar ceelasha iyo biyaha iyo magaalada, bal wada eeg iyo dadka masaakiinta magaalada ku nool. Waxaan leenahay madaxweyne, soo dhowow baan ku leenahay.
Waxaan halkan ka bogaadinayaa safarkii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegey dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynuhu runtii khudbad taariikhiya ka jeediyey ku dhowaad 30 dal oo mid walba mataqaanaaye ra'iisul wasaarayaashooda iyo wasiiradooda ay joogeen. Waxay ahayd madal muddo aan dhicin Somaliland. Madaxweynuhu kaga warramay mawdica juqraafiga ah ee Somaliland ay dhacdo, waxyaabaha Somaliland ay guusha ay ka gaadhay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga la socday uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan, runtii aad baan u bogaadinayaa safarada aan mid iyo labiyo saddex ahayn ay ku kala bixinayaan mataqaanaa caalamka, oo madaxweynaha qaranka ugu horreysiiyey Imaaraadka Carabta, maadaama Imaaraadka Carabtu yahay dal xidhiidh dhow oo saaxiibtinimo siyaasadeed iyo dhaqaale aan leenahay. Madaxweynaha waxaan leenahay ilaa hadda si fiican baad hoggaanka dalka u haysaa. Waan bogaadinaynaa safarkaaga iyo sidaad talada u haysaba. Mudane madaxweyne, soo dhowow.
Shirkan caalamigaa ee duwalka caalamigii ka soo qayb galeen madaxweynayaasha iyo wasiirada caalamka oo dhan ee madaxweynaheenu ka qayb galay waxay tilmaamaysaa inaynu maanta hellay aqoonsi caalamiya ayay tilmaamaysaa. Labadii safar ee uu iskaga daba noqday madaxweynuhu Dubay waxa weeye laba safar oo u soo jiiday oo taariikhi ah oo u horseedaya qaranka Somaliland horumar ballaadhan, maalgashi ballaadhan, ganacsi ballaadhan iyo aqoonsi caalamiya ayay tahay. Waxaa labadaas safar dhexdooda jiray safarkii koowaad ee uu Somaliland gudaheeda ugu baxay gobolka Hawd, isaguna wuxuu ahaa safar taariikhi ah oo aan hore loo arag. Waxa weeye safarkaa taariikhiga ah waxa uu dhagax dhigay ama uu bilaabay waddada isku xidha Balligubadle Hargeysa madaxweynaha qaranka Somaliland, oo ay ku fashilmeen baan odhan karaa xukuumadihii hore ee qaranka soo hogaaminayey, waayo waxay tilmaamaysaa imaatinkiisa iyo dhagaxdhiggiisa iyo xukuumaddiisa oo isku duuban imaatinkaasi 100-ka cishe ee ugu horreeyey inuu yahay first kii ugu horreeyey ee lagu yimaado gobolka Hawd. Shacabka gobolka Hawdna waxaan qabaa maanta inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin.
Runtii wuxuu ahaa safarka waan soo dhaweynayaa, safar taariikhiyuu ahaa, safar maqaamkiisa le buu ahaa, safar aan hore loo arag buu ahaa. Waanaan ku hambalyaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarkaa taariikhiga ee uu galay iyo horumarkii ballaadhnaa ee uu ka keenay iyo siduu inoogu iibgeeyey qadiyaddeena Somaliland ee ah aqoonsidoonka. Runtii waan soo dhaweynayaa mar walba. Waxaan leeyahay madaxweyne, maxaa tolo waan kuu garab taagannahay horumarka dalka iyo waxqabadka dalka iyo maxaa toley waxqabadka dalkaba. Runtii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taariikh shalay tole wuxuu ka qayb galay shirkii maxaa tole dowlado kala duwan iskugu yimaadeen. Runtiina wuxuu ahaa shir lagaga wada hadlayey maxaa tole dowladaha Africa oo dhan. Runtiina wuxuu ka keenay natiijo fiican oo loo huloobi kara in Somaliland maanta Ay taartay lugtii aqoonsiga. Waana soo dhaweynaya mar walbana, waan ku hambalyaynaya madaxweynaha dowladda Imaaraadka iyo iskutagga Imaaraadkaba. Waxaan leenahay waad mahadsantihidiin. Mid kalean ku darayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarkiisii ugu horreeyey wuxuu ku galay, ka soo galay maxaaha tooley gobolka Hawd, isagoo dhagax dhex ku sameeyey waddadii inta badan iyo muddadii 34-ka sannadood ay reer Balligubadle iyo gobolka Hawd ba ay raadinayeen, una dhagax dhigay una ballan qaaday inuu dhammaystirayo. Runtii waa mid aad u muhiima xagga kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolka iyo dhammaan maxaaha toley baahiyihii gobolkaba oo maxaaha toley inuu keenay. Runtiina waan ugu mahad celinaynaa haddaanu nahay dhallinyarta gobolka Hawd. Waxaan leenahay madaxweyne, waan ku garab taagannahay.
Horta marka ugu horeysa waxaan maanta doonaya inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, dhagax dhiggii uu dhagax dhigay waddada Balligubadle iyo Hargeysa isku xidha. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wakhtigii ololaha waxyaabihii aanu ku taageernay een kaambeynka ugu galnay aanu ugu ololeynanay waxaa ka mid ahaa ballanqaadkii uu noo ballanqaaday waddada Balligubadle iyo Hargeysa isku xidha. Markii dambena uu ka rumeeyey. Waxaa sharaf noo ah inuu madaxweynuhu safarkiisii koowaad ku yimid magaalada Balligubadle. Arrintaas aad iyo aad ayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celinaynaa. Waxaan aad iyo aad aan ku hambalyaynayaa oo ku boogaadinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarkii uu ku tegey waddanka Imaaraadka Carabta. Marka madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aad iyo aad baan arrintaa uga hambalyaynayaa.
Oo safar martiqaad khaasa ahaa oo safar heer caalamiya ahaa, aad iyo aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa, uguna hambalyeynaa, uguna soo dhoweynaa. Waa guul weyn oo Somaliland oo dhan u soo hoyatay. Waanu kugu mahad celinaa, waanu kugu garab taaganay madaxweyne. Kuwa iyo qaar ka waaweynna waa kaa filanaa, waa wixii lagu doortay, lagu idmaday. Waddada Balligubadle iyadana haddaan ka hadlo, uu dhowaan dhagax dhigay, bilowgeedii iyo dhagax dhiggeediiba la israaciyey. Aad iyo aad iyo aad ayaanu madaxweyne kuugu hambalyeynaynaa. Karee Balligubadle ahaana waxaanu ku leenahay alfa mara shukran, 1000 jeer baad mahadsan tahay. Intaa iyo inka badanna madaxweyne waa kaa filanaa.
Waxaan ka mid ahay dhallinyarta ku nool gobolka Hawd, degmadiisa Balligubadle. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa safarkaa madaxweynuhu ku tegey Imaaraadka Carabta. Waa safar taariikhi ah, waa safar guushiisa wata, waa safar keeni kara aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan uga mahadnaqaynaa dhagax dhiga uu dhagax dhigay waddada Balligubadliya Hargeysa. Waa waddo in badan la sugayey oo waxyaabo badan ka tari doonta gobolka, sida ganacsiga, horumar badanna u soo jiidi karta. Waanu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baad ugu mahadsantay ballayna madax.
Dowladdayada iyo madaxweynaha waa salaamaynaa. Shirkaa shalayto uu ka qayb galay Imaaraadka waannu ku bogaabinaynaa. Khudbaduhu jeediyeyna aad bay noo deeqeen. Waxaan leenahay madaxweyne, ictiraafkana waannu ku kalsoonnay inaad soo helayso. Waxa kale oo noo raaca waddadii aad ku ballanqaadayna waad rumaysay, inay noo dhammaatana waannu ku rajo weynay, waannu kaaga mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay Ilaahay cimrigana ha kuu dheereeyo, arrimahana ha kuu dhib yareeyo, ha kula qabto.
Halkan waxaan ka bogaadinayaa safarka madaxweynaha uu ku tegey Imaaraadka Carabta. Aad baan usoo dhaweyneynaa haddaanu nahay gobolka Hawd. Waa sharaf bay noo tahay, sumcad bay usoo kordhinaysaa bulshada Somaliland. Aad baan u bogaadinayaa mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba. Hambalya baan ku leeyahay mudane madaxweyne. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa dhamaystirka wadada gobolka Hawd uu maxay ahayde noo dhagax dhigay madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro. Aad baan usoo dhaweynayaa. Insha Allah bidmillaahi kariim, waxaan rajeynayaa in Ilaahay kugu guuleeyo, kula garab galo wadada aad dhagax dhigtay dhamaystirkeeda, in Ilaahay kugu guuleeyo ayaan rajeynayaa mudane madaxweyne. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad baanu haddaanu nahay bulshada gobolka Hawd aad baanu kugu mahadnaqaynaa.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa safarka uu madaxweyne ku tegey dalka Imaaraadka Carabta, safarkaasoo ahaa safar diblomaasiyadeed, kaasoo ka muuqatay in maanta ay Somalilantii aan u baahnayn iyo halkay doonaysa inay gaadho ay gaadhay, oo Somaliland aad moodaysaba inuu fursad dahabiya oo uu ka faa'iidaystay madaxweynuhu, oo muddo yaroo 5 daqiiqa ah uu kaga sheekeeyey taariikhda Somaliland, halkay ku taallo, mihniyadda ay u leedahay caalamka iyo maalgelinta ay samaystay shirkadda DP World.
Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynaa safarkaa, aad iyo aad baan madaxweyne kugu hambalyaynaynaa. Haddaan nahay dadweynaha gobolka Hawd, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo madaxweynaha uga mahad celinaynaa safarkii uu ku yimid degmada Baligubadle ee uu ku dhagax dhigay waddada Baligubadle.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanan ku bogaadinayaa safarkii uu tegey dalka Imaaraadka Carabta ee uga gol lahaa inuu raadiyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaleen uga mahadnaqayaa safarkii uu gobolka Hawd ku yimid, kaas uu dhagax dhigay waddada gobolka Hawd. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantay, madaxweyne.
Waxaanu ku bogaadinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ku bogaadinaynaa safarku ku tegey magaalada Dubay oo ku caddeeyey mowqifkii Somaliland oo u dhex dhigay intaasoo dowladood ayaan ku hambalyaynaynaa. Ta labaad, waxaan ku hambalyaynaynaa safarku ku yimid iyo dhagaxdhig u dhigay gobolka Hawd. Madaxweynaha waa taxaniyadaynaynaa, waxaanu leenahay jiroo joog.
Alxamdulilah, awalan Ilahay baa mahadle, Ilahay baa mahadnaqanaa. Mahadda koowaad Ilahay iska leh. Mahadda labaad madaxweynaha maaragtay Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baan u hambalyeynaa. Waftiga uu ku tegey ee maaragtay caalamka u bandhigayna aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaanu leenahay xaga ka sii wad, Ilahayna ha kula garab leenahay insha Allahu tacaala.